Waxaa 48-kii saaca ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayaa khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland oo ah guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye soo kala dhex galay, kaasi oo ku aadan kadib markii madaxweynaha iyo asxaabta mucaaradku ay ku kala kaceen kulano muddooyinkii dambe ay yeelanayeen. Taa gadaasheedana warar tibaaxaya ay soo baxeen mas-uuliyiinta ku dhawaaqay urur siyaasadeedada inuu madaxweynuhu kulan la qaatay si uu ugala tashado arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira. Haddaba garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland ayaaban wax ka weydiinay arrinta doorashada ee khilaafka xooggan ee murankaa keentay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo halka ay salka ku hayso. Isagoo arrinta dastuurka arrimahaasi la xidhiidha ka hadlayana waxa uu sheegay garyaqaanku sida tan.
Haddii aan isku dayo in aan aragtideeda sharciya ama sharci ahaan in aan fasilo muranka maanta taagan, wuxuu qaybsan yihi laba nooc. Mid waxa weeyaan waa point of law ama waa sharci oo wuu cad yahay qodobada sharci ee dastuurku iyo xeerar ka farcamaaba doorashooyinku sida yihiin. Midna waxa weeyaan rabitaanka shakhsiga ah ama rabitaanka mas-uuliyiinta hogaaminaya hogaanada xisbiyada. Ka hogaanada xisbiyadu waa ka buuqa maanta inagu dhaliyey ee rabitaankooda ay doonayaan inay meel mariyaan. Ka sharciguna waa bannaan yahay, cidina iskuma haysato, buuqna kama furna. Haddii aan ku soo dhowaado ka sharciga.
Ka sharcigaa bal bulshada u sheeg.
Ka sharciga waxa weeyaan haddii laysku qabto point of law ama qodob qaanuuniya, ma aha in garyaqaan ha ahaato, dadka kale bulshada ha ahaadaan, in meelahan lagaga hadhadlaba mahayn. Waxaa laysku hayaa muran sharci, muranka sharcina meel baa laysla tagaa. Sida uu dhigayo qodobka 98aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu sheegayaa fasilaad kasta oo sharciyo loo baahdo in ay fasilayso maxkamadda sare oo ah maxkamadda dastuuriga. Qodobkaas 98aad wuxuu awood u siinayaa mar kastoo iminka 6dii bilood ugu dambeeyey ama dhowrkii bilood ugu dambeeyeyba waxaa laysku hayey murankaa sharci ee maxkamadda dastuuriguna ay qoraal ka soo saartay hore ama qoraa hore ay ugu fasishay xildhibaanadii golaha wakiilada. Haddaba isaga laftarkiisii haddii ay muran ka sii dhex dhashay 6daa bilood ee ururada la furayo iyo lama furayo, waxa weeyaan inaan wakhti layskaga lumin odayaal iyo muran kale iyo buuq iyo dad la kiciyo uma baahna. Waxa weeyaan maxkamadda sare dastuurigaa in loo gudbiyo qodobkan sharci wuxuu ka qabo 60 bilood. 60 bilood la leeyahay ururadaa la furayaa iyo doorashada madaxtooyada soo horeynaysa.
Dhanka kale, garyaqaanka ayaa saxaabta mucaaradka iyo ugu baaqay guud ahaanba dowladda iyo cid kastoo danaynaysa inay khilaafkan dastuuriga dastuur lagu xaliyo inay u gudbiso warqad ay kaga codsanayaan maxkamadda sare inay sharci tafsiirinah ay ku samayso qodobadan muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu dooda dhaliyey.
Cidda danaynaysa ee muranka uu dan u yahay hadday tahay, horta marka ugu horeysa waxaa muhiimahayd in ay ka hadlaan asxaabta qaranku, maadaama iyaga ay leeyihiin wakhtigiibaana laga soo horumarinaya, in ay iyagu u gudbistaan maxkamadda sare, maxkamadda sare ay u tafsiisho qodobkaas 98aad siduu qabo 60 bilood halkii ka noqonaya. Iyagay ahayd inay iminka dacwaddaa furtaan 7 cisho gudahood, waxaan hayna ugu soo bixiday. Markaa qodobkaasi wuxuu horyaalaa inay xisbiyada mucaaradkii ay u gudbistaan. Haddii kale commissionku inoo jiri lahaa maanta waa kan commissionka laftarkiisii barashas ku socdo, isaga laftarkiisu wuu gudbin lahaa, madaxweynaha laftarkiisu wuu gudbisan karaa. Waa dacwad ay cid waliba ka iman karto, laakiin ciddii maanta danaynaysa ayaa markaa markasta muhiima.
Dhanka kale, ugu dambayn garyaqaanku waxa uu ku baaqay haddii xisbiyada mucaaradka iyo dowladdu guud ahaanba sharciga loo hoggaansami waayo, sharciga Somaliland ay dhigatay halka uu ka shaqaynayo. Waa siduu hadalka u dhige. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aqoon la'aan sharciba oo baahsan baa hortayna haysay. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaynu baranaynaa sharcigii. Markaa haddii shalay sharci la'aan aynu ku soo dhaqannay, maantana sharci la'aantii nagu celiya, dee waa wax ceeba. Markaa maanta hadduu madaxweynuhu aan ku hambalyanayo ayuu ku adkaysanayo in uu sharciga ixtiraamo oo aanu u noqon Gorgortan odayatinimo iyo wax kala toonna. Horta mar walba way fiican tahay in la wada hadlo oo la heshiiyo, laakiin waxa laga heshiinayaa maaha mid u taala xisbiyada qaranka iyo madaxtooyada iyo cidnaba. Qodobkani uma yaalo, komishanka doorashooyinka u yaalla. Marka haddii aynu idhaahno hore waxaa sidanoo kale ugu soo baxay Kulmiye ama hore sanoo kale ayaa loogu soo gorgortamay, oo madaxweynuhu yidhaahdo maanta anuu tii way jirtayba iyadoo aan muddo ka badan muddadii ay jireen, muddo dhaafiyiin ayay jireen. Maanta qodobka muhiimka waxa weeyaan haddii loo kordhiyo madaxtooyada oo aanaynu weliba hayn inay kordhisanayso, laakiin xisbiyada maxaa lagu kordhinaya? Hadday maca heshiin laayeen, waxay ku heshiinayaan waxa weeyaan aynu wada kordhisano, soo maaha? Aynu wada kordhisanadii madaxtooyada hadday kordhisato, haddii loo kordhiyo waa la hayaa qodobkii u kordhin lahayo dastuurka sheegaya. Qodobka 80aad dastuurka ayaa u ogolaanaya golaha guurtidu inay u kordhiyaan. Haddaba xisbiyadii yaa u kordhinaya? Sharci u kordhinaya ma jirto. Marka qodobkaasi awal silent baa laga galo, sidii golaha deegaanka ee iminka aynu bedelnoo kale ay u muddo dhaafsanaayeen bay u muddo dhaafsanaayeen. Marka haddii sharciga loo noqdo, yaan la odhan sharci darradii aynu ku soconno. Marka mar walba sharcigaa lagu soo noqdanaya. Madaxweynaha waxaan kula talinaya iyo xisbiyada mucaaradka, horta marnaba aanu kuma talinayo in gorgortan la geliyo iyo odaytinimo la geliyo dastuurka. Inta qodob dastuuri yaallo oo warkiisu cadyi, yaan gorgortan laga gelin baan leeyahy, oo ha lagu socdo waxaynu dhagannay. Haddii cidi u baahan tahayna tafsiir sharci maxkamadaha la weydiisto. Waxba yaan odaytinimo iyo dhexdhexaadin iyo sheeko kale aan lagu noqone. Qodob dastuuriya meesha yaalla oo hay-ad dastuuriya inoo taalla, horena go'aan u soo saartay. Maanta haddii 6dii bilood laysku hayana, iyada ha lagula noqdaan leeyahy. Qodobkaas 98aad ee dastuurka qarankana ha la waafaqo. Ciddii dood ka qabtaa maxkamadda dastuurigaa ku noqoto. Anigu fikirkayga maanta ha duntaan odhan laha. Haddii hore yaanaynu waxba usii soconba, haddii aynu halkan ay ku dumayso, intaa ku dumayso oo rabitaan nin ay ku dumayso ama nin kursi doonaya ay ku dumayso, maanta yaanay nala dhaafin. Sababtaan u leeyahay waxa weeyaan wax aynu isku sii daalino oo aynu hore ugu sii soconnaaba ma jiraan. Haddii maanta dastuurka ixtiraami weyno, qofkuna uu dooni waayo inuu xaq dastuuriya wax ku helo oo uu xoog ku doono oo uu rabshad ku doono oo uu dhiig qof ku doono, maanta yaanay nala dhaafin. Maanta aynu ku kala dhaqaaqno. Cidda markaa wax duminaysa halka ka gasho mid dadka kalena ka gelaya.